Madaxweynaheennii Mustafa Maxamed Cumar, madaxiisa Allah haraajiyo, madaxdeennii madaxdooda Allah haraajiyo, uu hogaaminayo hoggaanka nabadgelyada Mudane Cabdicaadil Xasan hogaaminayo. Maanta inaan ku kulanno magaalada Mooyaale, dhibaatadii aan soo marray oo soo dheereed tan u dambeysay oo dagaal usbuuc dhan socday, haddii dowladdeennagu soo gaareen oo maanta aan wada joogno Mooyaale aan wada joogno, markii u horreysa Ilaah mahad u celinaya, marka labaadna dowlad deegaankeenii gurmadkan deg deg ah dowladdeennii federaalka iyo kan deegaanka, labadii deegaanba in arrintan xal laga gaaro muddadan gaaban darteed nagu soo gaareen, annagoo aada ugu faraxsan magaca gobolkeennii Daawa, Soomaalideenna degan oo odayaashiisa ay dhan yihiin oo aan wada joogno. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa si farxad ah iyo reenreen ah, annagoo aada uga faraxsan arrintan dagaalkan la joojiyaya sidii hadda aad nalagu soo gurmateen. Ku soo dhowaada. Waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa in arrintan dhibaatadan annaga Soomaalida, dowlad deegaankeenii, shacabkeennii iyo shacabka walaalaheennii Oromiya, dhibaatada muddo dheer dhexdeena soo martay inay xal helayso, gaar ahaan gobolkan Daawa iyo gobolka Boorana oo hadda arrintiisa loo joogo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xal waara laga helo. Waxaan u diyaarnahay wax Allah wixii dowladdeena federaalka iyo dowlad deegaankeenii aragtida maanta jirto iyo isbeddelka maanta Itoobiya ka jiro uu hogaaminayo Prime Ministerkeennii Abiy Axmed.